Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhalinyar meel kasta dunida daafeheeda ka joogtaan. Waa ila yaabantiin haddoo kale, waxaad isleedihiin qofka kan maxaa ka khaldan, intaasay maqan tahay, YouTube ma laha miya? I'm sorry guys, xaalado jira awgeed waxbaa soo duubi waaye. Haas hadda tase ina keena maanta gurigaana noogu dambeysa insha Allah. Maanta maaha, ha, maanta noogu dambeysa insha Allah. Gurigaana laga saari rabaa, gurigaana laga saari rabaa, laakiin ina keena, sheeko dheer baa idin hayaa guys, sheeko dheer baa idin hayaa. Hadda waxay ii tahay 5 saac oo subaxnimo. Waxyaaba badan baa idinka dambeeya, yani nolosha marba page cusub bay leedahay, ma fahmaysaan? Ha ila yaabin hadda igu aragtaan. Suga, telefoonka meel iska saartaday. Ha ila yaabinina ya, ha ila yaabinina. Sheekhad mee noqotay? Ha, sheekhad baa noqday. Ah, inkeen walaahi bilaahi tolaahi, hawl waxaa isugaysaa ma seexan. Horta bishaan culays waalan ba isa kahayay. Inkeena gaarigan si fiican idinkugu sheekaynaya oo waqti badan isla qaadanayna. So waxaa jirtay in guriga nala yiraahday walaalayaal baxa, hadda baxdaan see u aragtaan kow dhahaya. Waxaa haysta keliya bishaan guri waxaan ku raadinayay baa ku raad magaalada tan KL gees to gees waa aaday si aan guri usoo helo. Ta kale waxaa mutaa inaan ilaawayba halkan si wax looga duubi jiray ma aqaan. Soomaaligii baa ii toosila, igama aha inaan dhaqan celis noqday, laakiin Soomaaliga baa ii toosila. Laakiin waa idiin xiisa haddaa wejigay aragtaan waa naxaysaan duruufta dayaca ka muuqda, duruufta dayaca ka muuqda. Inakaan horta bangiga aadaynaa maanta, waa socdaa. Hadda waxaan samaynaynaa marka hore bangiga aadaynaa, reeraha lacagtooda usoo diraya, dan guriga isla soo arkaynaa. Waxaan rabay beri inaan guuro, laakiin waxaan rabaa guriga kaloo nadiifa inaan u guuro, because haddaa ay guri wasaq oo kale hadda u guurtid waqti bay qaadanaysaa, ma ogtihiin in maaragtay la nadiifiyo. Like anoo daalan oo soo guuray ma raba guri wasaq inuu iga hor imaado, hadda ay fahmi kartaan. Anyways, ninkeena maanta waxaan ku yidhahda waa isla soo jabaynaa. Inakeena haddoo Alla idmo, haddaan videoga soo geliyana maasha Allah isoo dhaha, waxaad tirahdaan qofkii ay soo laabo niyadda iisoo dhisa, jacaylkii muxibada idinkama arko, maxaa khaldan? Tan kale sidoo kale waxaan rabaa inaan hambaliyo sanad guuro wacan oo u diro dadkii la iga beeray reer Puntland. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan jaalayaal, guuleysta, gobonimo, guuliyo gobonimo. Waxaan idin rajaynayaa wax kastoo maaragtay waddankeena qurxin kara inaa aaytinkiisa ka talisaan. Khayr badan, dad badan baana daawanaya sanad guuradan. Insha Allah waxaan rabaa inaan u dabaaldego, laakiin waxaan rabaa xilli waxay igu soo beegmatay anoo guurguuraya, soo banaanka uma bixi karno, ma dabaaldegay. Laakiin insha Allah xaflad baa jirta oo reer Puntland ku leeyihiin oo halka kan sanad guuradeeda lagu xisi doono, waa tagayaa insha Allah, haddaanan de wax soo kordhin ma sheegin. Laakiin keena haddoo kale waa iska rabtaa inaa wejigay aragtaan, laakiin ama iga naxdaan. Ware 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 ware, ha iga naxinina please. Bilan baa waxaan ku irahday cag cag socota noqonaya, cag socota, gees to gees. Alla ma qosli karo, qof baa jabkiisa ku qosla haddaa maqashaan waa aniga. Wallaahi inaan been ku sheegay, nolosha markay igu saxmad badan tahay, igu dhib badan tahay, noole iga qosol badan la ima moodo inay wax qaldan yihiin, fahamtaan? Lano de waxaa jirta waxaa aaminsanahay, moogtahay, gacantaydu hadday talada ka baxdo khalaas, waxba iskuma welweliyo, Ilahay baan tala saartaa, khalaas, waxbana igama halaabaan. Wallaahi bilaa waa u fiirsaday, markay dee taydu soo dhammaato, intaan tabar ah aan qaban karo kale aan qabto, aan isdhaho meesha tan intaa qaban karto waa qabatay, walaali macaanaha isku daalay. Waxaan dhahay Ilahay baan tala saartay. Bal walaalayaal, haddana dee ina keena YouTube-kan Ilahay baan tala saaraya, because daacad maba ihibe. Laakiin hadda waxaan soo samaynayaa insha Allah inaan comeback waali idiin soo sameeyo. Ina keena, adigu waddada way dheerdhahay, ina keena maanta. Ma ooyaa alla, ma ooyaa dee, ilin baa indhahayga ku taagan walaa, indhahayga ilin baa ku taagan. Maxaa sameeyaa walaal? Bal gaarigayga, gaari baa dalbanaya oo idiin waramayaa. Gaarigaa kusoo laabtay guys, walaahi bilaahi tolaahi ma malaysan kartaan ilintase indhahay ugu saxaroonayso, saas ugu luubaanta camal ugu wareegsanaysaa. Waxaa dhacday lacagta dhan waxaan u wadahay cash. Soo naagta waxay tiraahda guriga maxaa la dhahay, waxaa rabnaa inaa noo keentid, maxaa la dhahay, kaar ahaan lacagta inaa noogu soo wada shubtid. Aniga muhiimadayda maanta waxay ahayd markaa meesha tagay in lacagta hadda la iigu shubo kaarka, maadaama urgent tahay, wax extrana waa ku daray si maaragtay markaas la iigu soo diro kaarka, saa markaa ana ugu diro naagta. Reerkii intay lacagtii oo dhan kaarka ku shubeen, waxa ku shubeen kaarka, waxay dhaheen waxay qaadanaysaa hal beri kadib. Hal beri kadib lacagtiisa ani idinkugu daray si aa iigu dhaqsataan oo maaragtay maxaa la dhahay, aa hawshayda iigu fulisaan. Anigii laba fiila iska taabtay goor ilin indhahayga de filmaanta inta kaaba daawadaa waa malaynaya ilinta indhahayga saa usoo istaagtay. Una walahi ma garan karo. Waxaa umalaynaya bishaan bil iiga imtixaan badnayd, cimri qaadasha igu tahaa waa inaan wanqalo, bil ay iiga imtixaan badnayd ma arkin bishaan.
Walaahi waa qosol badanahay, ma ogtihiin? Laakiin bishaan bilay iiga waa gaduud ani dhan. Bishaan bilay iiga imtixaan badnayd ma arkin. Hadda waxaan sameeyaa, qorshayga maanta wuxuu ahaa lacagtaas intaan soo saaro, reerkayna aan u diro, gurigaasaa tago, guriga aan kasoo fiirfiiriyo, dan guriga haddaa maanta hagaajin karo kale aan soo wada hagaajiyo, si beri nidaam si degan aan ugu soo guuro. Maxaa yahay caqabada albaabka? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan isku korkabadan karay indhahayga ha fiirinin, indhahayga iska filmaan dembigaa iska daawadaan. Waxyaabaha maaragtay markay gacanteeda ka baxaan, wallaahi ma isku werwerin karo, laano inta tabarteeda waa u dadaali karaa, wax walba u qaban karaa, laakiin hadday gacanteeda dhaafto, wax alaala waxaan ka qaban kara male. Haddana kaaga darankay meeshii saa markaan isluga soo bax, nin iyo naag bay ahaayeen. Nin iyo naagta meesha ii taagan baa ilin indhahay kasoo socotay. So idinka hadda igu yidhi intaanan kaarka lacagta meesha gelin, so idinka igu yiraahday, maxaa la dhahayay, extra haddaa bixisid isla markiiba waa helaysaa. So aniga idinkugu daray, maxaa iga hortaagan tihiin? Wala qurbaha casharadaasa, casharaadan iskuulkiisa xaadirin baa arkaysaa, casharaadan diyaar u ahayn baa arkaysaa, casharaadan rabin baa diyaar ku ah baa arkaysaa. Yaa waxaan samayn kara male. Sanka igaduuta aniga dhan, wejigaan adigaa dadka ka qarsado. Waxaan sameynaya naagta wacaya waxleesaanay xaaladdu noqotay. Beri beri bay dhaheen lacagta kaarkaaga kusoo dhacaysaa. Marka maxaa xalaa dhahaya isaga? Walaalayaal, maanta jabka intuu tiradii ka batay, gaari kale haddana dalbaday. Gurigii markaan imaaday, naagta ownerada waxay igu tiraahday, beri guriga ma imaan kartid, like beri inaan soo guurno wey, guriga ma soo guuri kartid. Sabab? Because dee lacagta maadan soo dirin, lacagta maadan soo dirin. Hadda waxay igu tiraahday, at least inta kuu hartay lacagta, inta kuu sii hartay kaarkayga waxa kusoo shubtaa meeshaan kale kusoo shub, kaar kale aan kuusoo diraya kusoo shub. 9 minutes ii soo jiraa kaarkan kusoo sheegayo, kaarkaa ku dir. Wala adduunka la isku imtixaamayaa, maxaaba la isku imtixaamaya kan adduunka maanta waaba la igu imtixaamayaa. Bishaan gurigan markaan soo degno, sheekhayaal baa u yeeraya quraan madaxa, mijaha, meel kasta quraan in laga saaro, because waa waalan gaaray inaan waasho intaan u sigta. Barta hadda kasoo laabtay oon kusoo ooyay baa haddana ku laabanaya. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Wallaahi bilaa waxaa sameeyaa kale ma laha. 7 daqiiqo iisoo jiraa, I think. Ma aragtaan? 7 daqiiqo iisoo jiraa. Bal sugays hagaajiye. Hadda haday dhahaan maxay noogu soo laabatay, majab kalaa nala soo raasatay. Lacagtan kala ma tirinayo, waxaan ka baqayaa meeshaan in indhaha la igu eeg eego. Warqadda lacagta kusoo bixi. Macali kale boorsadan yar ii geli. Sugaya. Waxaan fiirinayaa, sugaala, waxaan fiirinayaa lacagta soo hartay, waxaa xisaabiya. Wax baa jirtaa $2,004. Labo, okay, waxaa kusoo hartay hadda kaarka 2000, waxaan dhihi lahaa cash ahaan waxaan hayaa 2600. Intaasaan ku shubayaa, intaasaan ku shubayaa.
Alla rabbiyow, alla rabbiyow, alla rabbiyow, alla rabbiyow, arka saar.
Waxaan isku daray ooyin xaafadda soo laabtay, because naagta waxay tiri waa kugu soo warcelinayaa. Hayaan ku iraahday guriga imanaya, wajiga iska dhaqaya, salaada iska bixinaya. Dan hadday igu soo warceliso, xaafadda kale aadayna. Waxaan isku dayaa waxyaabaha cleaning essentialska inaan soo gadgado, guriga lagu nadiifiyo. Gurigayga hore aan macsalaameynayna intaan. Guys, ma maqlaysaan? Maqlaysaan? One two one two one two. Haddana guriga ka baxayaa. Caagadan biyaha waa iska qaadanayaan.
Haddana guriga ka baxaya. Alla rabbiyo, noloshaan day boorsooyinka dhan diyaar weye. Literally waxaa dhiman mataqaanaa waxyaabaha kale intaa ka halaysanay, ka hagaajisanay guriga xitaa waa kaas. Ilkeena aanka adduunyada mar dhaweedna waa ooye. Update. So basically waa soo laabtay. Naagta waa la hadlay, way fahantay iyaduna. Hello.
Hello.
Yeah, I'm coming down. Lift, lift. Okay, thank you. So waa soo laabtay. Naagta waxaa ku idhahda intaa hayaa dugsiinaya, biri tuule markaan soo guuriya waa kuusoo dhamaystiraya. Iyadana waa iska kay fahanta. Walaahi bila Ilaahay ajar iyo xasanaa ha siiya. Hadda guriga waa socdaa, furaha meel baa la ii dhigay, baasaboorkana waa la ii soo diray. Soo ilkeena nolosha waa baasarad. Walaal bax, ducaan kuugu daray. Hadda maxaa idin dhahaa, maxaa idin dhahaa? Warbal sug alla, kaamirada inay iga dhacdaan ka baqaa daalka saarto kaamirada inay iga. Hello. Sheekada xaggee idiin marinayay? Waxaa idin tusinayaa, suga. Maanta taariikhaha igu dhacay mid aa ilaawi doona maaha. Warqaddan horta lacagtii waxaan kusoo bixiyay lacagtii dambe. Warqadan waa lacagtii hore. Labadaba boorsadan horta ii geli, kas way jeexmi kartaa. Waa cadayn, waa cadayn. So basically waxaa dhacday, markaa meeshii tagay waxay igu dhaheen, "Walaali macaan, lacagtaadan hadda shubtay waxay noqonaysaa kaarkaaga inay kusoo dhacdo after one day, insha Allah." So that means tomorrow kale kusoo dhacdo. Waa rajeynaya inay tomorrow kusoo dhacdo, because tomorrow anoo soo guuray iyo ha isku soo beegmata lacagteeda oo kaar ku jirto. Walaahi waa rajeynayaa, laakiin qadar baa ku soconaa anaga dhan, fahmaysaan? Wax aan wax ka dhigi kara maaha. Guriga hadda sii aadaya, walaa cid i caawinaysa malaha. Cusmaan Yare guriga uga soo tegay. Cusmaan Yare hawl badan ma qaban karo oo anaa dhabarkiis jabinaya, ma fahanteen? Ayaantan dhan xitaa awal YouTube-ka keliya soo duuduubi jiray oo intaas may YouTube-ka ma soo duubi jiray, meelaha kale laiga arki jiray, meelihii kale xitaa waa laiga waayay. Dadku inay caadi ii soo wacaan oo dhahaan, "Mahadham, caafimaad qabtaa nama nooshahay?" Heer lay dhahay maraysaa, because la ima arag, aniga dhan cub baa noqday. Maanta videoga taariikhda aan duubaya waa 30-ka, laakiin waxaan rajaynayaa marka maalinka dambe inaan idiin soo geliyo, like 1-da bisha inaan idiin soo geliya rajaynaya, insha Allah. Ka hor ma raba inaan idiin soo geliyo, because aniga dhan baa wallahi dayacan. Guriga internet ma laha. Jab haddaa idinkaga waramo, maanta waa 31, sorry. Jab haddaa idinkaga waramo, wallahi waa igu qosli lahaydeen. Jabkaa maraya haddaa idin tusin lahaa waa igu qosli lahaydeen. Waxaa dhihi lahaydeen, "Ciyaar baa ku jirtaa." Maxaa sameeyaa hadde? Maxaa sameeyaa hadde? Bagala xijaabadan waaba ka helay. Hadda kadib nus darsin baa soo aruursanaya, istareex saa'idaa ku dareemayaa. Aniga dhan waa isoo saaray khamaarada markaa xiraarta in soo saara, laga xijaab markaa xirta quruxdiidaa soo baxdo. Soo beentee ama isoo camira ama waxaad tirahdaan qurxay. Anagu niyadda ma dhisi karna, dad waaweyn baa nahay. Qofta dhalinyarada maanta soo duceeya iyo inta yaroo uga harsan guurguurkeeda. Waxaa raba videoga inaan intaa idin soo duubo cod idin saaro, laakiin codka markaa idin saaro waa anoo markaa istareex soo noqdo. Cod inaan idin saaro ma rabo, anoo jab kii ugu darnaa codkayga inaan ka dareentaan ba, jabkii ugu darnaa inaan codkayga ka dareentaan baa rabaa. Walaahi bilaa wax kale aan sheego ma garanayo. Hadda waxaa ii qorshaysan inaan guriga intaa tago, horta intaan dukaanka ugu tagin guriga inaan galaan rabaa waxyaabaha uu u baahan yahay oo kale, sida for example oo kale waxyaabaha ugu muhiimsan cleaning essentialska guriga, waxyaabaha lagu nadiifiyo nadaafadda ah baan rabaa inaan doonto hadduusan guriga oolin. Guriga waxaa ka kiraystanaa muslimada, maasha Allah, wallahi alcadiim. Hadaayi markaa meesha tagay bangiga oo maxaa la dhahay liigu adkeynay, markii labaad markaa tagay aan gaariga guriga kale kasoo gurigan degay kasoo raacayay, samee koolka iigu jirtay, ma ogtahay, bas dhagaan ku isticmaalayay, koolka iigu jirtay. Ninkas u hadlayay markay maqasho, wallahi inaan been idin sheegay, oraahda iisoo qorto waa aniga waxay i dareensiisay inaanan naftayda u hadli karin oo kale, because su u qaylinayay, "Yaa telefoon ku jira? Dami telefoonka." Naagta waxay leedahay, "Kuguma laha inuu saa ku dhaho, kuguma laha." Aniga waxaan dareemay ilmo yar lahagayo dee. Qofkii maxaa samayn kartaa? Adaa dan leh, kan koowaad adaa dan leh, dantii alahaatid ma xumo, laakiin in dadka haddana codkiisa saa'id u dheeraa, dadka hortiisa inuu igu qaylqayliyo, like anna madaxayga hoos dhigto, waxaa sila iska daa, like xoog buu kaa sameyn, hadhihin xaq umarid waxaas iyo adaa maanta maaragtay. Keligii hadda ahaan lahaa, waa kibri lahaa, saar baa u dhaqmi lahaa, laakiin may aniga hadda waa la igu xiriiraa, wiil yar habreer aan u ahay, walaashay dhashay baa ila jooga. Like wax edab darro ah oo gurigaas iga hor xanibni kara ma samayn karo, ma fahmaysaan? Because bisha markay dhamaato guriga banaanka alaabta la isoo dhigayaa. Alla rabbiya, marka bal iisoo duceeya. Videoga mid dheeraanayo egyaa, laakiin waa idin soo wada fasaxaya anoo ooyaya oo reerka bankigooda hortooda ku dul ooyaya, waa idin soo diraya. Hadda waddada ku jirnaa inkaan xaafadda tegay.
Wallaahi bilaahi tolaahi, wax behind the scenes la dhahaa jira. Ilaah baa iga sareeya, hadday arki lahaydeen maanta oo kale waa iga nixi lahaydeen. Aniguna hadda qoftaas qosqosleysa kaamirada iyo muraayadda isku fiirfiirinaysa maba ihiiba. Tan kale waxay iga haysay caawaba inaan waxyaabaha culus oo dhan aan sii geeyo guriga, moogtaha. Roobkii bilaabmay, aniga dhan dhajuq dhajaq dhajuq dhajaq. Roobkii bilaabmay maanta casaradii ilaa iyo hadda wuu da-ayaa. Hadda bal fiiri, dhib kale ay qabsaday. Gurigii lock-gii waxa weeye password baa guriga lagu galaa, moogtahay, lock isbedelo weeye. Lock-gii dhammaa baa ii shaqeyn waayey. Naagta guriga aan maxaa khaldan haddana waa iraada waa igu shaqeyn. Alla maanta maxaa lahay guriga hadda idin tusinayaa, guriga hadda idin tusinayaa. Guriga maasha Allah, horta naag Chinese iskale oo muslimad ah. Guriga already way ii hagaajisay, laakiin xoogaa aan waxaa dadka shakiga badan zaaid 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 baa u shaki badanaa. Hadda iyadoo la hagaajiyey meeshaan seexanay waa inay mar labaad gacantaydu marto. Wallaahi bilaahi tallaahi, guriga horta waa kana. Kusoo dhawaada gurigeyga caliyada ah. Waa kana. Awal hal qoloo degnaan jiray. Nolosha mu jeegtaa waxa weeye elevation wax la dhaho, kor baa loo socdaa, maana hoos looma socdo. Awal hal qol baan deganaa, hadda laba qol baan soo degay, 'cause keligay ma yihi, ma fahmaysaan? I need privacy. Ma ooya iga qabtaa halkaa, maxaan ku murmayaa waxaasoo dhan? Ooyintaas idima soo dhigayo. Baleeg noloshaa baastar. Naagti mar dhaweed ooyeysa mihii caruur cag weyn naheede miya iga weyntaa cambuurka bahasha aan ku hoos qabo miya iga weyn? Way iga weyn. Ani xitaa mali saaxiibtee waale. Guriga horta waxaan ku jeclaaday qaanadahaas uu badan uu leeyahay, because dumar baa iska nahanay, waa iska dhib dhar badanaanay. Anagoo dhar badan guriga noo yaala, haddana waxaan dareenaa inuusan guriga dhar dhan noo oolin. Yani gurigayga ulaal badan baa taal, ula qaatana male miyay ahayd mahmahada iga saxa. Marka waa kana hadda. Walaahi waa jeclaysan lahaa anoo dharka qaba inaan hawsha dhan bilaabo, laakiin ma saxmayso. Waa dhididay, waa dhididay. War waa isnacay baan ku yiri. Nolosha waxay igu noqotay ciriiri. Halka kana waxaa leeyahay albaabkii meecalyada ahaa naamuu furo. Ala maanta maxaa jab maray, ala maanta maxaa jab maray. Laakiin fii qurux badan bulaa gurigeyga, laakiin maxaa jab maray. Waxa ii hartay inaan dhulkaasoo dhan tirtiro. Halka kanaa boodboodaya. Finally, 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 finally. Bal xoolaha eega idinku. TV-gan ku dhaqaaqay horta inuu shaqeynayana iska fiiriyey weye, inuu shaqeynayaan fiirinayay. Waxa ugu horeeya geysanaya maxaa umalaynaysaa inuu yahay? Qofkii soo sheegay lacag baa iga sharada. Waxa ugu horeeya aan guriga ku dhaqaya muxuu yahaa? Okay, waxaa idin siinaya qashir maadaama Augusta tahay. Maxaa umalaynaysaa guriga markaan hagaajinayo inaan dhegeysanayo wadaniga dhabta? Allow dhowr, allow dhowr, reer Puntland, allow dhowr. Bishayadii wey walaal. Hallow, maqal ma jiraa? Oo bishii August walaal, buuq dhan ma rabo, yaan la iga qashqashaadin. Halka kana waxaan ku yidhi jaariyad, jaariyad. Guys, haddaa igu soo qortaan commentiga aad baa ii farxad gelinayaa, because jaariyad waxooma dhaama maanta oo kale. War waxaan ku yidhi jini kartoon baa intaan isku bedela. Waxaan ku yidhi zoom jig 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 jig. Saacaddii fiiriya guriga maanta xilligaan kasoo baxay mataqaanaa? 10-kii bay ahayd markaan guriga kasoo baxay. Almost 11-kii, 11-kii bay iigu dhacday intaa isdiyaarinayay. Like 11-kii waxbaa guriga ka baxay. Garaabka iga soo daahay because maanta cimiladeedu saa-id bay roob roob u ahayd. Then Ilaahay amarkiis, hadda imsac baa ku qiyaasaysaan? 4-tii bay ahayd xilligaa. Waa yaabanahay because marba bangigaa liigu celinayay. Dadka sheekadayda aanan fahmin mar kale aan idinkugu soo celiyo. War bangiga dhajaasa wey maanta taariikhda igu dhigay. 15 jeer baa saaka keliya ka cabaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligay wax saas dhan ma uga caban, laakiin subxaan Allah, Maybank dhulka alaa idinla gooyo. Dabada nabre waaweyn oo kasoo baxa idinka soo baxa. Rag iyo dumarba waxa meesha jooga English ma yaqaanaan. Like see meel uga shaqo tagi kartaa adoona English aqoon? Waa basic language, ma ogtahay? Adduunka dhan waxa isku fahmaysaan weye. Haddana obviously waa meel bangi ah, so ummad kala nooca waa inaad la kulmi kartaa oo luuqada at least common language-ka aad ku hadli kartid. Jiq bay ii dhaheen.
Naa nolol ma aha noloshaa maanta mare idhaaf. Buug baan ka qorayaa, buug halka kanaan dhegaysanayaa. Wadaniga dhabta alow dhow, alow dhowr Cawaale. Guys, bal waa kana anoo jag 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 leh. Saaxiibtay maanta intaa idhaahda, "Naaya, ma i caawisid?" Baa qandho waalan kusoo baatay, way xanuunsanayd. Guys, saaxiibtay usoo duceeyay. Walaa way caawin lahayd, waaba ogahay, 100% way caawin lahayd. Qandhaday la seexatay, subxaan Allah, subxaan Allah. Biyo qabow bay isku soo shubtay, go' bay isku duuduubtay, iyadoo qandhaysan baa xitaa hadda kasoo baxay, xaafadda imaaday. Hay ka waran jag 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 jag. Weligay gurigayga markaan joogay howlan ma qaban jirin. Qurbaha markaan imaaday cajalad baa la ii shiday. Waxaa la yidhi, "Hello, excuse me, maxaa ka sheekeynaysaa? Dadka derbiyadooda u nadiifi, dadka bahalkii u nadiifi, suuliyaashooda, jikooyinkooda, markaa ka baxaysid, markaa soo galaysid, every day." Like wadankan, maasha Allah, qeybta nadaafadda waxaan ku yiri 100% bay haystaan. Halka kana haraad, walaahi bilaa nafti yareed. Maanta haddii dambi laga galay, maanta dambi ka galay. Halka kana waxaan isleeyahay waxaa u degtaa supermarket hoose guriga leeyahay, moogtahay, waxaa u degtaa waxyaabaha muhiimka ah. Saan TV-ga intaa soo hor fadhiistay baan waxyaabaha saana u ilaawin. Markaan dukaan tago ilowshaygu aad buu xun yahay. Waxyaabaha hadda saruuriga ii ah ama daruuriga ii ah baa hadda sii qoranaya. Waa soo baxay, jalow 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 jalow. Halka kana gabar Soomaaliya ku arkaysaan, kaamiradii baa damiyey, naxdin alla. Aniga dukaanka waa soo galay, waxaan soo gadgadanayay waxyaabo aan hadda guriga ku nadiifiyo, because guryaha dhan tirtiraada iiga baahnaa, suuliyaasha dhan inaan dhaqo u baahnaa, like miisaska, telefishinka agtiisa, waxaasoo dhan inaan cag wada mariyo iiga baahnaa. Marka dukaanka kan wax walba waa bakeelaya, laakiin waxaan rabaa maalinkaan saa usoo dego, insha Allah, inaan adeega guriga dhan soo wada gado. Maanta ma soo gadi karin, walaahi bilaa naf ba ahaa. Lobbyga hoosaa imaaday, xoogaa yar baa nastay, haddana horaan kasoo dhaqaaqa, xaafaddaa imaaday. Halka kana wax tirtiraya, halkaas saaxiibta ka sheekeynaysaa. Waxay leedahay, "So naa maxay tahay Puntlandnimada caawa iyo maantaba kugu dhalatay?" Ilaa iyo xalay waxaan ku hayay Puntland, Puntland ku dayo Puntland. Muwaalan tahay. Sanad guurada hala igu soo hambaliyeeyo, dhalinyaro, hala iisoo hambaliyeeyo. Halo, hala iisoo hambaliyeeyo. Halka kana waxaan dhaqayaa bahal cusub aan soo gatay oo maxaa leeyahay, kaa waa ku khasaaro horta, because ismaba lahanba. Bahal yaroo cusub aan hadda soo gatay, because wixii hore oo dhan waa tuuray, waa ka baqay. Aan Muslin ahaw, indheer ahaw, gaal ahaw, wixii waa ka baqay Ilaahay. Marka waxaan soo saaray sariirayaashii kulli wada saarnaayoo dhan, kulli oomo iyo shaambo iyo belo dhan baa ku dhaqay, saan waxba iiga soo raacin. Ta kale waxaan ku yiraahday, maalinkan soo guuro waxaan rajaynayaa in guriga la ii buufiyo, because maxaa la dhahay, waxaan ka baqaa like quraanjo iyo baranbare iyo waxyaabahaasaan ka baqaa. Inkastoona gurigan uusan waxba lahayn so far, because waa hagaajiye, waa tirtiray, wax yar xitaa ma arkin, waa arki lahaa. So maasha Allah, walaahi waa kana nafteereedoo iswaaleysa oo jiniya isku ridaysa. Marka maalinkaan soo guurayaba waxay dhaheen, "Waxaa dhan waan kuu qabanaynaa." Halka kana alla jaranjarada maanta waa ku dhici gaaray. Guys, saaka saa usoo kacay, waxba ma cunin, bogiyo beerka isku kay dhegnaa day, mar kalaa dhici gaaray, bogiyo beerka isku kay dhegayay, because waxaan islahaa hawshaan dhan hal mar markay kaasoo fududaato, cunto at least markaa ha kugu soo dhacdo. Walaa cunto way igu soo dhici weyday, walaahi bilaa tala cunto way igu soo dhici weyday. Wax kasta waa sameeyey. Shad nolol ma aha noloshaan, guys. Ilaahi bilaahi tala waa la igu xumeeyey. Cuntaan dalbanay maogta hadda mar inta hadda idila hadlay cunto dalbanay. Ee maanta roobka adduunkaa dhacaya, cuntooyinkan dalbana waana laga cancelayaa, because roob waxaa da'aya. Ilaahay iska daystee, maasha Allah, maasha Allah, arliga dhan, arliga dhan baan ku iraahday, meela mara ma lahaa. Waxay roobkaas kusoo dhigo. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, markaa roobka isku dhigtid, like wax walba aad dareemaysid waa ku ooyi kartaa, cidna kuma dareemayso. Like waxaan isleeyahay, ma isku soo dhigtaa? Shalay intaan isku soo dhigay roob feeraha intuu iga galay, qandhadii baan weli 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 qandhadii baa i haysa. Marka waxaan isleeyahay ka joog. Halka kana waxaan tirtirayaa meelihii dhan, cagtaan wada marinayaa, gaari iga dheh, cagtaan kulli wada marinayaa hadduu Ilaahay ku idmahayo. Maradaan ursanaya, waxaan isleeyahay hadday wax yar kasoo urto qashin ku dar, laakiin halkaasaan soo dhiganayaa because waa nadiif, hadda dhaweed baan soo gaday. Anyways, Haye, waa kana finally gurigii oo nadiifa oo nadiifa oo waxaan ku iraada marawaxadii aan ku shiday. Alla, roobka aan kusoo xasuustay, goosariyayaashii aan banaanka ku waratalo, roob miyaa ku soota? Alla, gurigii waxaan ku yidhi intaan soo wada carfiyey oo marwaxado ku wada soo shiday waan kasoo tagay. Halka kana isfiirinaya, waxaan leeyahay, haye, wax yaraa kuu dhiman, wax yar, wax yar adkayso. Waa idin jeclahay kulligiin. Bye.